Wabarakaatu. Waayahay, Cabdirasaaq Xuseen Maxamedow, ma lagu soo galay? Ma markay warsiisaday bay werxisay reeraha? Haddaba laguma warsado qof waktigu tumaatiyey. Ayaa alaabtaasaad barida Cabdiqani edabiyaansha haddaad ku fadhiyi weydo waa lagugu fadhiisanayaa, ogow. Waayahay, waxaynu ognahay in fanaaniintii dabargoyn lagu hayo, dabargoyn aad aragteen. Heesadee malaa milyanahoo been iskaga saysnaan baa la soo daayey. Uuro koran dhaqle iyo dirkiisii gurigii bay ka soo bixi lahayiin. Ilmaadeerayaal, markuu qofku dembiilaa yahay ama nugul yahay ee qofku dee isagu balaayo iyo baas wado, waxaasaa ka mid ah. Haddayaga waxa dhacay, haddayaga waxa heesta laga sameeyey baan saaka idiin sheegaya. Haddana masaxa eeg, waa Hargeysa, magaalada Hargeysa layaa munaafaqadda ah. Waxay doonayaan inay ereygii rogaan oo yidhaahdaan hayaay qaran baa qaranka la sheegayaa waa kee? Su'aal meesha taa lameenahay. Marka koran dhaqlaa wuxuu ku ololaynayaa ii doorta inaan qaranka difaacayo, waxaana loo sheegay qarankii siduu galay. Waa simbal, lamaba gura fogeyn. Bal hadda eeg, ereyguu isagu yidhi iyo ereygii Cira yidhi baa la soo qaatay, hees baa laga sameeyey. Bal ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, haddii egeg xaggee loo socdaana innagaa laynaga xadoo aaladanaa lahayd. Eeg, waxaani waa aalado, waa lagu jiraa ku noqda codadka. Xaggee loo socdaa? Waana su'aal, mana aha su'aashaas kumaanu keenin. Soomaali baa lala hadlayey. Marka xaggee loo socdaa? Waa Soomaali. Alaankaana weli su-aasha waa taagantay. Xaggee loo socdaa? Soomaali oo dhan xaggee loo socdaa? Bal weydii, Xamar xaggee ku socotaa? In addoommo ilaaliyaan, la cuno, Xalane looga taliyo, barbataandho yar meel looga dhiso uun weeye, Amxaar loo kala dhuunto uun weeye. Kuwanina waa semtiga. Xaggee loo socdaa? Waa su-aal mar walba taagan, mar walba way taagantay ilaa inta wax la saxayo. Xaggee loo socdaa? Isweydii. Iminka markii aan toosay, salaaddii subax tukaday, waa inaan ogaada meeshaan u socdo. Dee waa dad baa ku sugaye, bal isugu geegee. Waa yahay, bal hadda ilmaadeerayaalo, islaamow, ege wax aad heesta laga sameeyey baan idiin sheegaya.
Qaranku difaacaya.
Difaaca qaranku oo 150 kilomitir kuu soo baxbaa?
Maya.
Difaaca qaranku 300 oo sarkaal iyo ciidan in laga haysto maxaabiista miya?
Maya.
Difaaca qaranku ma 300 oo tigidhkaa ka soo cararbaa?
Maya.
Maxaa doonaysaa?
Dadkii
Barta heestuba waa intaa gebigeeduba ku saabsanta, gebigeeduba wataa heesta laydiin sheegaya wataa. Soomaaliya waa intaasa heesta laga sameeyey. Laba xusbiyoo ololeynaya, uu leeyahy qaran baan difaacaya, isna uu leeyahay qarankaad sheegaysaa kaabil aniga iskaa miyaanu ahayn. Waa simbal un intaas heesta. Maxaa dadka loo qabqabsanaya markaa? Waaye miyaana indhalii dhegali ahayn? Indhalii dhegali miyaanay ahayn? Waa yahay, bal waa yahaye. Markaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeede, nimanka hees u adkaysan waayey, hees ta erayadii ay islahaayeen xusbiyadu isku dee reerka ahi u adkaysan waayey, maxay u adkaysanayaan? Nugul miyaan ahayn? Waayo runta lama doonayo dee. Xaggee loo socdaa? Oo su-aal mar walba taagan. Qof kasta oo khalad wada ama doonaya dad inuu jaha habaabiyo, waa erey hor yaalla. Xaggee loo socdaa? Isweydii. Meeshaad ku socoto waa inaad ogaataa, iyo ciddaad ku socoto, iyo waxaad diidayso iyo waxaad doonayso. Intaas hadday ku kala socnaan waayeen, xaaraan iyo xalaal, been iyo run, ya haddii ay kuu kala socnaan waayeen, dee waxaad tahay dawakh, dawakh baa tahay, dawakh. Ya ma garanaysaa?
Hawanimay fog.
Waayahay, markaa ilmaadeerayaal, waxaan leeyahay oo idiin sheegayaa, saaka inan bay dileen, dumar baa isugu tegay inan malaa kuwii heesta qaadaye. Waa cajaayib. Horta waxaan idiin sheegayaa, ninina xaqa afka kama xidhi karo, nina nin kuma dul socon karo. Feedhahu meel walba wuu ka qarxayaa. Dulmiguna markuu farabato saddex weliba haddaanay Ilaahay intu buuraha Hargeysa sidaa odhan aanu sidaa odhan, weli way sahlan yihin, weli way sahlan yihin. Dulmigaa ay isku wadaan ee dadka ku wadaan, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaatay, way sahlantahay haddaan aan Ilaahayba sida kale ugu rogon loonan. Beri baa dad degi jiray, dad Hargeysa la yidhahdaa degi jiray weliba. Haddaan la odhan weli waa sahlan yihin. Ilaahay baa sheegay, diinta inoo sheegtay, waa laynooga digay. War dulmi ha raacina, war beenta iska daaye, war runta isu sheega, war xaqa isu sheega. Ma jirto. Ka xaqa sheegaa waa nacas dhareerlaa, ka runta sheegaa waa nacas dhareerlaa waxba ogey. Ya bal ka waran, waxaan la yaabno oo la fajacne oo la amakaagno waa ninka hadda eeg, waa ninka indhaha ka dagaalamayey ee indhihii ku dagaalamaya. Ya bal cajaa'ibkaa eega, ilmaadeerayaal. Waxaan idin leeyahay, horta bahashan munaafaqadda iyo beentu inaanay meel qabanayn, horta taasay idin caddaynaysaa. Korankiina meel allaale meeluu ka baxo ayuu leeyahay. Iskaba hadduu xitay tago, waxaan uu ka tegey, wuxuu yidhi ayax teg eelse reeb. Si ummaddaa laysugu keeni karo anigu ma garanayo. Waxaas oo dhan oo la xaadha mooyaane. Raggan biraynayaana waa raggii soo saaray ee uu yidhi dee anigu niyow inama wada qaadee meelaha sanqadhsada, tani anigaba iguma fille. Raggii baa dawaadda ka biraynaya, dawaadda raggii baa ka biraynaya. Markaa Soomaaliyay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax ummad lagu xidha meeta 2002 milyan oo heesood ayaa Siyaad Barre loo sameeyey, aan laga gayoonayn gabaydaa hadalkiisa. Ma garanaysaa kucin, balse wixii iyagu ay is yidhaahdeen markii hees laga dhigay maxaa loo qabsa ila isagaaba lahaaye. Ee wuxuu yidhi qarankaa, qarankii baa la qarankaa sheegaysaa waa kii inta bal inta lagu yidhi ee uu ka seexan kari lahaye ka warrama. Waayo waa wuxuu sameeyey. Waxaynu ogeyn inay yidhaahdeen annagaa garaadada soo daynay oo saan cadow noogu soo dhuuman. Garaadadu yay ahay nimankii dhulka lahaa miyaan ahayn? Taasina waa wax kale iyaduna, taasina waa wax kale. Waa yahay, dilaalkii bay noo soo hadhay. Ninkii dilaalka ahaa Burcuu wareegaya, shir baa loo baxayaa baa la yidhi. Anigu dhallinyaradaan la hadlayaa, niman yahow, nimankan waad aragtaan aad odayaasha ku sheeganaysaan waxay yihiin, anigu idiin sharaxi maayo. Waa nimankii booraantaa idinka riday. Bal Habar Jeclay, degaankaagii eeg, sidaa u eeg, bal dul mara corner to corner intuu colaadda gelinaya hadda ka warran, ka warrama. Dilaalku waa tii laysku mul aroorayey. Wax idiin qabtay miyaad aragtay? Wax dhiiggiina qubaya mooyaane. Wax le war magaaladaa yar xanaano yaroo dumarku ku umulaan iyo riig yaroo xoolaha yaryar iyo danyartu ay biyaha ka cabto uga taaga miyaa haysaan? Imisa ila waa iska madaxweyne bilaanigisee, mujrimku waa madaxweyne bilaanigisee.
Imisuu joogay? Waa 7. Mijana imisuu joogay? 7 iyo badh. Sabeena urog 15 sannadood, 16. Morning. 16 sannadood
Geeska mid ka baxda.
Maya.
ayay ahayd, 16 sannadood oo buura ah. Bal 16-kaa sannadood maxaa laydiin qabta? Ma xisaabtanteen? Xaggaa ku socotaan? Waa su-aashii hundee, cid ka jawaabaysaa ma jirto. Xaggee lagu socdaa? Waa su-aashii. Ereygaana annagaa leh, ama ku heeseesa ama ku qanaayadeeya, yaan la yska xadin, aalad buu iskaga jiraa. Yaa kii lahaayow kaartada ku celi. Hargeysa way bililaqaysatay dadka af Soomaaligeedii bililaqo waa la iska bililaqaysanayaa, ma jiro. Waa yahay, bal waa yahay. Marka dagaal laydin geliyo adigoo macaluulu bakteeyey oo dumarkii kaa umul arooraya, miyaan su'aal aadan isweydiinayn? Ma jirto, ma jirto. Waayo in dhiiggiina la kala raxaan shubto idinka ugu talagalay. SSB baa soo hadhay. SSB kuwa Qurulugu jooga waa heego ina Kaahin baa samaystay. Been idiin sheegi maayo. Malaa kuwan dhulqubalkayn iyo halkan iyo eriyadan iyo oog iyo joogana waa federation, waa qaar heegaah iyo qaar aan heega ahayn. Laakiinse nimanka heegada ahi waa nimanka Qurulugu jooga wey ee u shaqaynaya Hargeysa aynu ognahay. Ya markaa Soomaalaay, horta ereygaasaa meel walba oo Soomaali degan tahay ama qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo caqli leh oo qaangaadha haysta, xaggee loo socdaa? Waa intaasun. Xaggaynu u soconnaa? Maxaynu doonaynaa? Dalkeennii meeye? Dadkeennii mee? Ma jirto. Amxaar hilib ceedhan cuna iyo mid iyo Masaari basali daashatay iyo qubris ayaa doonaya inaynu kala dhumanno. Belo ku degti, belo ku degti. Waa taa. Korarna waxaan leeyahay, ama dalba isku xoq waa lagugu soo galay meeshii, ama labadii aynu isla garanayno. Markaasaa ilmaadeerayaal marka cayntu baxaysa dee loo taageeri maayo. Heesaha lagu soo dhejinaya isagoo dalbii saare oo malaa meel lugaynaya, gabadhibu gacanta isaga taagaya aan arkaynba. Waa rogmid. Ya marka ummaddu ku nacdo dee dhinac baa looga baydha. Waxa la war heedhe, ya khiyaamooyin baa la sameeyaa. Waxaa la yidhahdaa dadkaa hoos la isugu lamsaa. War anigu niyow doorashana ma carari karo, bal Ilaahay baan kugu dhaariyay in siduu doonaya intu ka yeelay. Mar anigu waxaan isdhiba intan cidla fadhiistay ayaan su'aal isweydiiyey. Siilaanyo, ninkii Siilaanyo la odhan jiray, ninkan ogaan buu u keenay. Ilmaadeerayaal, waayo dhaha, bal baan idiin sheegaya maante, ogaan buu u keenay inaan lala tartamin, uu guddoomiyaha ku wareejiye musharaxba. Waayo dhaha, bishii sagaalaad ee 85-tii ayuu Koran Dhaqle soo tallaabo SNM u yimi. 1980 iyo hadday waa bishii sagaalaad, 3 bilood kadib, 4 bilood kadib, waa kii jidgooyada u galay Siinaanyey Sridil two times. Bal haddee dhegaysta, waa kii guddoomiyaha ku qabsaday, waa kii yidhi lahaa maxkamad ha la taago. Markaa waxaan is waa wax la dhammaystiraye, waa ereygiiba haddana hor yaalla. Sinaayi Markaa ninkan xagguu ku wadi? Bal ilmaada ila eega, nin idilay iyadoo dadkii qaawan yaho, bilaanigis yahay, shaani kaga qaaday. Ilaahay baan kugu dhariyo, ogaan miyaan loo keenin oo nin lasoo shirabay oo waalan oo bilaa caqliya oo handhikaaba oo aan maskaxi ku jirin inta meesha la keeno Isaaq la baabi'iyo oo dabeeta la xareeyo. Haye, hana la xareeye, xaggeena lagu xareynayaa? Baa taal meeshii xaroonaybe, xaggaynu qabannaa? Xaggee loo socdaa? Ma Emerson baa loo socdaa? Ma jirto. Ogaan baa loo keenay, ogaan. Anigu dee waan ka qaadi waaye, waayo nimaan aqaan oo aan arko wuxuu yahay oo ummad dhul ka haystay oo baabi'iyey oo eeg markuu qabsadayna wuxuu ka bilaabay dhul dhanan oo muran isaga iyo dadka ku jira oo de ka qaaday oo dadka yara firigfirig lahaayeen iyo qaar kaluu ka sii qabsadayba ayuu dhammaystira. Markaama ninkaas inaanu noolaan isagiiyo dirkiisa oo la baabi'iyo ugu talagal. Su-aashaasina ninkii Siilaanyo la ohan jiray Majacase ayay u taallaa, wuxuu ugala jeeday. Bal waxaad Siilaanyo ugala jeeday noo soo sheeg, ila waa taqaanoo cidi kaaga sheekayn mayse. Waxaad ninkan ku keentay in la dhammaystiro, soo maaha? Waxana aynu beentii 33-ka la soo dhammaystiro, soo maaha? Waa cajaayib, waa cajaayib. Waa tahay. Markaa waxaan leeyahay, horta halkay maraysaa waa halkaa. Korankiina meel allaale meeluu ka baxo iyo ciduu u taguu la'yahay. Debed ma iman karo oo cid daynaysaa ma jirto. Isaaqey, Daaroodey, ummaddii u dhulkooda dhacayay, ummaddii madaafiicda la dhacayay, cid daynaysaa wallaahi ma jirto. Hargeysana kuma noolaan karo, Amxaarana uma geli karo oo way biyogelinayaanoo waynu garanay macal reerkiisa, macal dirkiisa iyo daabaankiisa. Marka waxaan leeyahay saaka horta arrintu halkaasay maraysaa. Bal nimanka hees hadalladii lasyiri ka sameeyey baa waxaa loo samaynayaa, hayaay qarankiiba. Markaasaa Karkariyaa sheegay, wuxuu yidhi iyadu waxeeda inay rifcantay diidaysaa, qaranku gorgortan ma galo. Horta mid baan idiin sheegaya, waxaan gorgortan gelaynin waa Soomaalinimo. Ama abugadho sheegta, ama irir sheegta, ama duqsi sheegta, ama dameera sheegta, idinka idin taalla. Waxaan cidi ka wada hadlayn oo aan cidi isgorgortan la gelayn oo Soomaalinimo. Waxaa laysku hayaya siyaasad halkan iska dhiga. Ta aan gorgortan ma raba gelayn waa xaggee loo socdaa? Soomaalaay ma gelayso gorgorta. Ninkii gelinayaana waa nimaan ahayn dee, hooyadiina ahayn, aabbihiina ahayn, awowgiina ahayn oo lagu dhex milo afka uun bartay. Soomaalinimo ninka gorgortan geliya kaas ayaa hadal markaasa hadal taagan yahay. Annagii Israa'iil jahaabaabiya annagoo soo taagan, annagoo soo taagan mee abugadhayaasha hebel baanuna aakhir maxay ku soo ururtay ya? Laakiinse dhegtu hadday go'do daloolkaa hadhama oli waxbaa la maqlayaa. Nin waliba halka jahaduu ka jahadii uu qabadsiiyey unbaa hadhow tale loo soo qaadaya, loonayaa xaggeed ka hadlaysa, yaad u hadlaysa, sidaad u hadlaysa, ya sidee baad u hadlaysa, yaad la hadlaysa. Waa yahay. Bal ilmaadeerayaalow, nimankii ninkii masaajidka la galay wuxuu ee Xamar joogaan la hadlaya, waxaanaad Masar ku keentay, Itoobiyana dhinac kala wado. Muxuu yidhi? Hebelkaa caynkaa dhan kala socoto, hebelkiisa kalena dhan kala socoto, Hadalkiisa kalena dhan kala socotoy. Hagee lagu socdaa? Wariya masaajid wax la gale. Yaa bal Egypt keentaye, Egyptiyay ahayd. Ma basal baanu haynaa? Ma hayno de. Waxaad Soomaalinimo ku weyday eed ku difaaci kari weyday, iga wallan basali ku difaacayn. Anigu run baan kuu sheegaya. Iyo baradho toona aad soo gurgurata. Dalkan dad baa leh, waana beelo. Beelna beel ma qabsan karto. Lafta Garaan iyo waxaanaad kula wareegaysana wallaahi ma maraya. Haddaad isleedahay reer Raxan weyn aad jiirjiiri karaysa, iga wallaanad jiiri karayn. Horaa u jiiri lahaydeen marka hubkii Soomaaliyaba gacanta ku dhigteen. Yaa sida aad doonta un ka gasheen. Yaa markaa ilma adeerayaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, basali wax ma inaga celinaysa? Yaa basal wax ma inaga celinaysa? U malayn maayo. Maraakiibtii iyo wixii la rogayey iga wallaanay waxba inaga celinay. Yaa waxay inaga celinayaanba iska yar. Taasina ilma adeerayaal waa taa. Marka waxaan leeyahay, waxaani horta inoo noqon maayaan. Nin qof qof qabsan karaa ma jiro, reer reer meel ku xidhan karaana ma jiro. Xaqiiqada haddaan loo soo daadeginoo indhala'aanta iyo dhegalaanta inta laiska daayo, xaqiiqada lasoo hor fadhiisan, waddadaa harraqalaysa la yidhaahdo unbay soconaysaa. Intay qaadanaysa anugu garan maayo. Ilaahay baa og, Ilaahayna abuurtay oo dad Ilaahay abuurtay baynu nahay. Laakiinse waxaanaynu wadno wax Soomaali isugu imanaysana maaha, wax dowlad lagu noqonayana maaha. Anigu run baan idiin sheegaya. Qaatee qaado, qaatee qaado, qaatee qaado, guro guro, danta guudkeen, xabaalaha fadha. Yaa miyaanay mucjiso ahayn? Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaal Soomaalay, horta saaka waxaynu isweydiinay heestaa yaa.
Xidigaha Geeska mid ka baxda?
Maya.
Xidigaha Geeska maana shaqaale dowladda ahayn?
Nin wey.
Haddaa shaqaale dowladeed haddii aad tahay, sidee baad u taageeraysaa xusbi mucaarad ah?
Iyo deegaankaygu dee dalka iyo dadka ka mid yahay.
Waay.
Ceeb maaha.
Waay.
Cabdiqani, marka su-aasha ay leedahay, waxaan u arkaa adiga laftaada saaxiib in aad u fahansan tahay sida orahaha suuqa ku jira. Anuu xisbi qaran baan ka hadlayaa.
Waay.
Ee xisbi reer iyo deegaan kama hadlayo.
Waay.
Markaa xisbiga waa xisbi qaran.
U soo bayr Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maanta. Maxaad ku kala dooratay? Ma qabaa'il iyo deegaan baad ku kala?
Cabdiqaniyow, inshiraafka lagama dhowre.
Waay. Waay.
Warkaaga caddee, waa Garxajis kama hadlisid.
Ha.
Anigu Garxajis suldaankaygii guud iyo anigoo fanaankii siiya.
Suldaan Daawud.
Suldaan Daawud badriiska u xidhanay.
Adigu adigoo waxa weeyaan xukuumadda mushaar ka qaadanaya oo Xidigaha Geeska waxa weeyaan qayb ka ah oo wasaaradda warfaafinta ka tirsan, miisaaniyad dhan qaranka ku leh, sidee baad xusbi mucaarada u dhisaysaa oo aad ugu bareedhay oo weliba aad si public ah?
Inta aad weydiinayso.
Dadku fanaan bay kugu ogaayeen iyo waxa weeyaan hal abuur dhinaca curunta.
Waaya.
Bulsho badan oo reer Somaliland baa waxa weeyaan kugu xidhan, xusbiyo kala duwan bay ku jiraan iyo asxaab kala duwan.
Waaya.
Maxaad u dooratay adigu oo nin ballaaran inaad u xoobsiibato xusbi siyaasi oo aad qayb ka noqoto iyo Kulmiya?
Eeg ilmaadeerayaal, bal ilmaadeerayaal ila dhegeysta. Dadka aanu hayna horta waa dadka. Nin baa nin taageerayo, reer baa lagu markiiba lagu mooseeyey. Uu leeyahay maxaad Cabdiraxmaan caynkano ee aad koran dhaqle u taageeri weyd, maxaad Garxajis aad baa tahaye aad habar hadeeg waa weriyana waa heeganayus wey heeganayus laba naasoo tayuub qoyay aad moodaysa unbay saa u ruxayaan bal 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 bal. How long intay soconaysaa? Bal tayuubkaa qoyay aad la carcararaysaa miyaan lagu dhigin? Hirig firig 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 firig. Yaa marka annagu yaabna, ma garanaysaa? Isuga haddaba annagu yaabna yaabna oo fajacnay Oo ama kaagna. Intaanu yaabnay oo fajacnay ayaanu amankaagna, waanu la yaabna. Halow.
Suldaan, may maqlaysaa?
Ah, aaya sugan samacadda geliye. Haa, wado.
Subax wanaagsan Suldaan, waan ku salaamay adigiyo golahaba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horta Soomaali haddaynu nahay, waxa weeyaan horta dictatornimaduba iyo kalitalisnimadu waa wax maskaxdeena ku abuuran oo qofka bani aadankaa looma ogola inuu leeyahay si gaara qofku inuu u fikero oo qabiilkiisa ama ka duwan qabiilkiisa ka duwan fikro ka duwan inuu ku shaqeeyo. Waxaad arkaysaa dadkii maanta in loo diidan yahay fikradooda inay ku cabiraan ama heeso ama gabayo oo la odhanayo waa lagugu xidhaya haddii aad muxuu ahaa fikradaada cabirtid. Dimuquraadiyadda iyo soomaalinimadii horena waxay ahaan jirtay qofku inuu de independent u yahay maskaxdiisa, uu wuxuu gabyi karo, heesi karo, wixii de maskaxdiisa kasoo muxuu ahaa ku jira uu soo saari karo. Xiliyadan dambese waxaa dhacday in waad arkaysaa qofkii hadla in la odhanayo waa lagu xuray, waxaad kasoo horjeedaa ama waxaad kasoo horjeedaa maamulkii halkaa ka jiray ama dowladdii halkaa ka jirtay baad kasoo horjeedaa. Waxaad arkaysaa dhallinyaradii fanaaniinta ahaa waxay isugu soo noqotay weliba Soomaalidoo wada dictator ah oo ah muxuu ahaa dadku kala tilisheeran yahay ama tayda haddaanad raacin, sida gaaladu either my way or the highway, oo aad haddaanad tayda raacin waxa weye cadowgeyga koowaad baa tahay. Marka waxaad arkaysaa dadkii dhallinyarada ahaa ee xilligii doorashada ahaa ee dadka doorashadu markay jirtona dee dalalka dimuqraadiyadda dadka waa la isdooranayaa, waxaa ka dhaca inay dadku dee la isdacaydeeyo oo la kaftamo oo la wada hadlo. Ta labaad, xagga reeraha marka lasii eego, xagga caadifiyadda oo dictatornimada qabyaaladda, dictatoriyada qabyaaladda jirta. Qofka Isaaqa lama ogola inuu xayndaabka Isaaqa ka baxo. Qofkaasi waxaa la doonayaa in aad iyo aad loo himuladgareeyo oo la dhibaatoonayo, waxaad ka baxday asalayadii baad ka baxday. Qofka baniaadamkuna wuxuu leeyahay xaq in wixii khaldanna yidhaahdo wallahi khalad bay ila muuqdaan, wixii saxanna uu saxo. Si haddaad ka baxdid oo tidhaahdid anugu maanta Suldaana waa tidhahda anigu Somaliland ma aaminsanay, waxaan aaminsanahay Soomaalinimo, reerkaaga iyo dadkaaga iyo fartaa lagaa dhigaya, lama ogola inaad ka hadashid oo tidhaahdid muxuu ahaa waan ka duwanahay dadka. Marka waxaa jira dictatornimada ugu weyni iyo kalitalisnimadu qabaa'ilka dhexdiisa ku jiraa. Midaasi waa midaas, waxa weeyaan waa wax dadkeena ku beeran. Suldaanow, midda kale oo aan rabay inaan sheego oo ahayd ninkii ahaa Buur Madow oo beryahan dee markuu soo laabtay martamayo oo marba wax sheegaya oo casuumado fara badan iyo marba meel lagu soo dhaweynayo, waa adigii ogaa. Markii ugu horreysay uu soo degay wuxuu sheegay inuu saddex waxyaabood buu sheegay oo kala dambeeyo, saddexduba ay aada u foolxun yihiin oo ay tahay in dee dadka looga wacyigeliyo la yaro waxaan wax wanaagsan ma aha. Midda ugu horreeyey wuxuu yidhi annagu waxaanu nahay haddaanu Habar Jeclo nahay waxaanu leenahay ficilada Shiicada oo ficilka noogama dhagsiiyo. Sawtaamaan maqal Sudaanow? Wuxuu yidhi ficilada naloogama dhagsiiyo, annagu waxaanu nahay shiicaanu nahay oo dabeecadaha shiicadaanu leenahay. Haddii diiniyana loo eego dadkeena Suniyiinta ahi shiicadu inay tahay dad mutakhalifiina oo diintooda aanay aan sal fadhiya lahayn baa inooga soo baxdo, dee wadaadadeenu inoo sheegaan Ahlusunna haddaynu nahay. Marka wuxuu sheegayaa inuu dadkiisigu caayayaa. Anugu oran maayo dee way yihiin dadkiisu caayaya oo leeyihiin waxaynu nahay dad seeflagood oo aan dee waxay ku shaqaynayaan aanay wax asal aanay ahayn. Midaasuu horta halkaa ka yidhi. Midas labaad oo uu ku hadlay oo maalintii ugu horreysaba taa uu kaga hadlay oo yidhi waxaanu waa in laaluush la bixiyaa, laaluush waa in la bixiyo, dadka la laaluushaayo qofkii la doonayo lacag lagu soo jiitaa. Diinta islaamkuna meel bay iska taagtay oo nin weyn oo dee sultaan sheeganayo reer dhan ay leeyihiin boqor boqor buu noo yahay inuu yidhaahdo laaluush ha la qaato oo laaluushka bixiya.
Bal ka waran.
Diinta islaamka yaa.
Wado wado, ereygan la yaabnay weeyaane.
Diinteennuna meel weyn bay iska taagtay. Raashi walmurshid labada ka bixiya laaluushka
iyo ka qaata waa isku mid.
labadu Ya, wax labaduba waxa weeyaan waa dad aad diinteennu meel xun bay iska taagtay oo aan la ogolayn in la qaato rishwad iyo inaad adiguna bixisid ama qaadatid. Waa labadaaba waa la Ilaahayna aayadiisa qur-aanka ayay kusoo degeen. Isaguna intuu meel public isa soo taago ayuu wuxuu leeyahay rishwada bixiya qaatana. Marka waxaad arkaysaa inuu dee waxyaabahan oo dhan rishwada la qaadanayo dadka midda u horeysa uu leeyahay shiicaynu nahayna, shiicaduna waa adiga garanaysaa muftaaxii Khumeyni wuu oran jiray berigii Iiraan iyo Ciraaq ay isleynayeen inta muftaax loo soo dhaweeyena waa mafaatiixdii jannada ee dagaalka gala. Suldaas oo garan maysa.
Ahey.
Marka Habar Jeclo wuxuu leeyahay muftaaxii jannadaan idiin hayaa ee sidii Iiraanti, sidii Khumeyni dagaalka isku soo tuuran, sidii muxuu ahaa xareeriyeel miyaa la oran jiray baashii dabka soo dooran jirtay. Ya baashaa isku tuura dagaalka. Marka ninkaasi dee wuxuu u socdaa inuu dee dagaal iyo mashaakil inuu waddanka uu dee ka dhigo oo si qabali ah ayuu rabaa inuu u geliyo reerka Habar Jeclo la yidhaahdo. Habar Jeclona
Abtiyo, garanay, eege garanay, isagu waa dilaalkaa lacagta ka soo qaatay ina Awsiciid ee sabaysta iyo dee Hargeysa soo maray ee loo soo dhiibay. Garanay isagu inuu laaluushoo dee weligiiba dee Ceel Afweyn waa gurigiisaa laga eegaa oo 9 sannadood sagaala oo 15 sannadood gubanayay uu isku dirayay labada Habar Lamaan la isku idhaahdo. Kuwa ka yeelayaa miyaanay ka sii liidan ee gurigeeda uu leeyahay gurigiina gube la isaga garanaya. War ninkani xaggee loo socdaa? Waa ereygii de heestii, xaggee lagu socdaa?
Suldaanow, taa haddaan kaaga jawaabo, waddankeenna sida maaragtay haddeer waxaa jira nimankan waddanka Kanada markaynu ku nool nahay, waxaa jira niman la yidhahdo organized crime, organized criminals dad la yidhaahdo organized criminals la yidhaahdo oo dadka ku shaqaysta mukhaadaraadka oo Hell Angeleska iyo Bandido niman la yidhaahdo oo muxuu ahaa dadka mukhaadaraadka adduunka oo dhan soo geliya, adduunka soo geliya weeyaan. Marka waxay leeyihiin mid qolo waliba waxay leedahay branches bay leeyihiin, chapter baa la yidhaahdaa. Magaalada Edmonton qaar baa u jooga, magaalada muxuu ahaa Toronto qaar baa u jooga. Marka waa branches weeyaan. Marka dadkii waxaa lagu samaystay dadkii tuulo walba oo ku deegaanka Habar Jecla ah waxaa loo samaystay group magaalada fadhiya oo 10 20 nin ah oo iyaguna macaanjecoshaas oo laaluushka qaata oo ay dadkii u afduuban yihiin, dadkaasoo lagu qadarinayo inay kasoo jeedaan reerihii hore ee ama uqaashii hore ama ay kasoo jeedaan dadkii la oran jiray oo waa dadkii hogaamiyeyaasha ahaa ama dadkaasa ayaa lagu shaqaysanaya oo tuulo walba iyo degmo walba raggaasaa waxay xidhiidh isku xidhan oo sidaa isku xidhan muxuu ahaa nimanka Hell Angeleska iyo nimankaa muxuu ahaa mukhaadaraadka ka shaqaysta oo kale ayay isugu xidhan yihiin. Marka nimanka dadka oo dhan ma aha dadku dad freedom haysta oo maskaxdooda ku fikeri kara ma aha. Intaasaa meesha maamusha. Intaasina maxay ku xidhan yihiin? Nimankaa salaadiinta ayay ku xidhan yihiin. Nimanka salaadiintana waxay ku xidhan yihiin maamulka. Lacagtaa imanaysa ayaa la qaadanaya, mashaariicdaa la keenayo, wixii yaree la keena, geleyda iyo qamandida iyo muxuu haruurka Hay-adda maxaa la yidhaha World Food Program, hay-adda muxuu ahaa cuntada adduunku ay keento, waxaasaa nimankaa lasoo marinayaa, dadkaasay iyaguna kusii kala laaluushayaan. Marka dadkani waa dad maskaxdiiba laga haysto, dadkuna dad fekeraya ma aha. Marka u horeeya mukhaadaraad waxa la yidhahda baa yeelo qofka bani aadanka ahi marka uu maalintii oo dhan markuu aroortii soo kaco, dadku inta badan shaqo ma hayaan. Aroortii markuu soo baxo qofkii wuxuu raadinayaa mukhaadaraadkii qaadkaa siduu u helayey. Mukhaadaraadkii yaa laga helayaa? Hadduu degmo joogo iyo hadduu gobol joogo, dad magaalada shita oo ku xidhan maamulka ayay lacagtaasi kusoo dhacaysaa, iyagiibaa dadka saa u kala laaluushaya. Marka dadkani waa dad la saydaray oo goobo ku jira, xara lagu soo ootay. Dadka maskaxdooda ma fekeraysa. Nin odhanayo war maxaa inooga dana aynu reer hebel la dagaalano, maxaynu ula dagaalamaynaa, maxaa inagaga maqan, ma dhul ba inagaga maqan, xoolaa inagaga maqan, ma dad ba inaga? Dad maskaxdoodu sidaa u fekerayso deegaanadeena way ku yar yihiin, sababtoo ah dadka waxa dusha ka wataa waa dadka isku xidhan aan kuu sheegaye gaanka. Haddee nimankan aan kuu sheegay hal anjariska iyo waxay ku xidhan yihiin ilaa dowladday ku xidhan yihiin, booliiskay ku xidhan yihiin, baaluuskay laaluushaan, judgeska muxuu ahaa, judgeskay laaluushaan, waxaan oo dhan bay mid looyarada ugu wanaagsan bay qabsanayaan. Marka iyagoo lagu qabtay xashiishkii wax walba red handed lagu hayo ayaa waxaa loo samaynayaa in muxuu ahaa la yidhaha kiiskoodii sidii loo soo qabtay baa loo cases dismiss la odhanaya, iyagoo malaayiin dollar oo bahalkii lagu qabtay. Marka waa silsilad, suldaanow, isku xidhan ilaa ninka la yidhaahdo ninka madaxweynaha ka ah, ilaa ninka heerka tuulaha ah iyo ninka caaqilka ah iyo dadka magaalo walba inta reerka ugu laandheeraysan amabaa laga soo urursanayaa dad, dadka kalena waa la caburinaya. Marka hawshani ma aha hawl dadku ay ka wada raalli yihiin, dadkuna waa dad sidooda horena u hooseeyo, aydiyadooda aada u hooseeyo.
Qabsaday gobolkii weynaa dowladdii Galbeedoodey oo beri
Muxuu ahaa dad ka xoog weyn oo ka lacag badan oo dadkiina mukhadar bay noqdo. Qofka mukhadarka ah aad aragtid ee irbadda lagu dhufto, qofka irbadda ku dhufanaya wax walba uu ku samaynaya, soo maha, sultaan?
Haa.
Qofka irbadda ku haya markay mukhadarada aad lacag haysan oo irbad aa lagu dadka irbadaha qaata aad tahay, qofku wax walbuu bixinayaa, noloshiisuu bixinayaa, jirkiisuu bixinayaa. Marka dadkan waxaa jira wax la yidhaha political prostitution wax la yidhaahdo, oo dadkii siyaasadii baa waxa laga dhigay laga dhilaysanaya oo lagu shaqaysanaya. Marka dadkani waa dad la saydaray. Habar jecladan nimankan aynu arkayno salaadiinta sheeganaya in Ilaahay dee uu de ka Ilaahay yaqaano mo ninkii Maxamuud Guuleed miyuu ahaa ninkaasi? Nin Ilaahay yaqaano weeyaan. Intooda kale oo dhan sida Mukhmaarad, sida ninkan oo kale muxuu ahaa Buur Madow, nimankani waa siyaasadda, waa siyaasiyiinta, waa siyaasiyiin cimaamad dhaqan soo xidhay, dadkana iyagaa baabiiyey. Dadkuna sidooda kalena waa dad muxuu ahaa dadka xoola dhaqatadana marna abaar bay ku jiraan, marna abaar bay ku jiraan iyo biyo la'aan, marna xoolahooday wax daajsanaya, noloshooduba dadka noloshoodu ay sidaa tahay weeyaan. Dadkii magaalooyinka joogay noloshoodii baa iyaguna kiradii iskama bixin karaan, cuntadii waa qaali, iskuuladii waa lacag, biyihii waa lacag. Dee qofka bani aadamka wuxuu fekeraa marka uu noloshiisu uu helayo, shaqo haysto, caruurtiisa iskuuladii iska bixin karo, muxuu ahaa isagu meeshuu doono tegi karo, fasax tegi karo, karabadu aanay ka go'ayn, raashinku aanu ka go'ayn, qofkaasi qof nool buu noqonayaa. Se qof struggling ku jiro oo noloshiisiiba ay tahay nolol xidhiidha, dee waxa weeyaan waxa ku qaadanaya muxuu ahaa daadkaa soconaya ee nimankaas ay wataan maamulka gawaarida wata, markay yimaadaan magaalada rushaynayo, qaar dadka siinaya xoogaa 20 20 dollar u qaadanaya. Marka reerihii waxaa loo helay in gaanga loo samaysto oo ku dhex malmay, suldaano. Adigu miyaanay saa kula muuqan?
May, way ku ila muuqataa.
Ya.
May, waa sidaa wallah.
Si dadkii dad baa loo samaystay.
Dadki maya, erey baan kugu raacay. Imika tuulo kasta iyo meel kasta guruub baa la dhigtay ah brancha.
Branch, yes.
Imika abtiyow, markaynu wax dirayno heerku waa dhar bay ku dhacdaa, heerku waa dharkaasaa sii kala daaya, soo maaha?
Ha.
Branchiyadii baa markaasaa loonaya caynkan, dabata Hargey, dad Hargeysay tegaysaa, dabadeeta Burcay tegaysaa, saasay bari usii qabanaysaa.
Waa siday tahay.
Wallaahi waa true story. Waay, waan arkay haydh tuuladan soomaad arag? Hadda xoolihiisiiyo wixii haydh tuuladiisiiba Hargeysa kaaga sheekaynaya. Waaryaa, maxaa Hargeysayna geeyey? Tuuladan Me waxeedii ma jirto.
Tuulada waxba isaga kama gelin, isaga waxa dan u ah waxaa yar ee isagoo hadda markay soo dhacdo maamulayo oo dadka yar afkana u marinayo, baruuro yar u marinayo, inta kalena isagu jeebka gashanayo. Intaasaa isaga muhiimad u ah, ka baktiyayo iyo ka gaajoonayo. Iyo haddaad tuulooyinka tegtid, dadku siday isu hiifayaan iyo siday isu haystaan iyo sida nacaybka dadka dhex yaalla waad yaabaysa. Maxaa la isku laayay? Waxaa la isku laynayaa muxuu ahaa galleydaa quruntay ee World Food Programku keennay baa qolana loo diidanayo, qolana la siinayo. Colaada halkaa taalla oray, reer hebel baa sidaa lagu sameeyey, reer hebel baa noloshayda loo diiday, reer hebel kaadhar baa loo sameeyey. Dadka Sudaana wina ka wareejita kaar qaxooti bay haystaa dadku iyagoo tuulooyinka joogo. Marka kaarkaasaa la isku cadibaa, la yidhahdaa laydin siin maayo. Inta laandheeraha iyo inta u naagaysan nimanka magaalada jooga ayaa la siinayaa. Maaha dad muxuu ahaa in dadku u sugan yihiin. Waa lagu coloobay dadku, waa dadka sidaasa. Marka qof noloshiisuba ay sidaas tahay muxuu qaban karaa? Marka dadkan waa dad la haysto. Midda kale oo aan hadda aan kuugu xujinayaa oo uu ku hadlay, wuxuu yidhi haddii anagu aanu nahay, haddaanu nahay Habar Jeclo, waxaanu nahay habar xaruushaana la yidhaahdaa. Taa ma maqashay?
May. Madilaalkaa yidhi?
Dilaalkaa yidhi, haa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Habar xabuushaana la yidhaahda, waanuna ku faanaynaa inaanu xabashi ka soo jeedno.
Abii baa soo biyogeliyey, Abii ayaa biyogelin kusoo sameeyey culus culus.
Inaanu kasoo jeedno waanu ku faraxsannahay. Ayayaday habar jecla, habar xabuusheed baana la yidhaha, waanuna ku faraxsannahay. Marka Xasan buu la hadlayey oo lahaa hub baa la keenay, Masar keentay. Wuxuu yidhi haddii nalaga dayn waayo shuqashuqaynta iyo dhibaatada nalagu soo wado, annaguna waxaanu keenaynaa xabashi baanu keenaynaa dhulka. Taa ma maqashay, Sultan?
Wallaahi billahi tallahi waa cajaayib, walla iga tagay adarti.
Xabashi, wuxuu yidhi xabashi baanu keenaynaa, kuwa Masaarida ka xoog badan ayaanu keenaynaa oo xabashiya baanu dhulka keenaynaa. Wa haddaanu doonana waddanka waxaanu ku daraynaa Etoobiyaanu ku daraynaa buu weliba raaciyey, Suldaano.
Xisbigu hore u sheegay mowqifiyadiisa.
Waa garta.
Taa ma maqashay?
Maya, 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 wad wad wad, dadku ha fahmeena, wad.
Markaa Suldaanow, halkaasay maraysaa in odayaasheenii, dadkii dee odayaasha loo arkayey ee dadka de ay lahaayeen boqorrada
War oday ma abtiyow, markii war boqorrana maaha, waxaan la Majeerteen baa soo sameeyey, waynu ogeyni maalintii la samaynaye iyo sidii loo sameeyey.
Ninkii sidaa ahaa, Suldaanow, hadduu maanta la taagan yahay waddanka yaga waxaanuba ku daraynaa Etoobiyaan raacaynaa oo ka mid noqonaynaa, waa la dhaafay mawjadii ahaa dal Somaliland la yidhaahdo.
Waa la dhaafay.
Soomaali ka go'aya baanu taasi waxay noqotay meel lagu dhaqaaq waday, shaagagoodii baa banjaray. Haddeer waxaa la doonayaa in la yidhaahdo waddanka ha lagu wareejiyo Etoobiya. Adigu waxaad ka hadlaysay dhul yar oo deked yar looga sameeyey, waddanka oo dhan baanu ku wareejinaynaa buu yidhi ninka la yidhaha Buur Madow. Marka arrinteenu waa arrin aad iyo aad u adag, Suldaano, halkay marayso maanta. Oo qof haddana qof ka jawaab celiyey oo yidhi annagu waxaanu doonaynaa in waddanka iyagu uu noqdo waddan ka mida Qaramada Midoobay ka mid ah oo dowlad iskeed isu taagtaa baanu doonaynaa. Waxa aad sheegaysid ninka la yidhaahdo Buur Madow kuguma raacsanin. Hadalkii sidiibuu ku socday. 2 cisho baan eegaya bal cidda ka jawaabta, cid ka jawaabta oo reer Isaaq oo tirahda annagu xabashi inaanu ku darsanno umaanu hawsha iyadu ma ahayne, waxaanu doonaynaa inaanu dowlad iskeed isu taagta noqon aanu doonaynay. Ma dhicin hadalkaasi, Suldaanow. Marka hawsha halkaasay maraysa, iyadana waa kuu soo diraya, waa saari doontaa.
Igu halle, igu halle, igu halle iiso dilaalkaa gaar baynu ka haynaynaa, dilaalka kaasaa ka xun.
Khayr baan kuu rajeeyey.
Aad baad u mahadsantahay. Waa kaa dee garaadkiina inoo sheegay. Bal eeg, bal eeg dilaalow, waxaad maraysaa inaad sheekooyin idifa la wareegto adigaan Ceelaf weynta. Horta ummadda Soomaalida waxaan u sheegayaa iimaanku si duuleeya la qabto. Eeg ereygii maqajaan ee uu isagu ku lahaa koran dhaqle, maqajaankii waynu haynaa, isagaa noqday maqajaan. Maqajaan kii uu sheegayey waynagaa haynaa, halkuu ka baadhaya bale yaa bal ciddaad Etoobiyaan xabasho ka dhigayso dee ka dhig, ama baasaboor yar ha ku siiyeen ama ha ku soo biyogeliyeenba, biyogelin culus culus. Waana naloo sheegay waxyaalaha aad ka shaqayso iyo sidaad u shaqayso. Waa yahay.
Markaa bal waxaan Habar Jecle u sheegayaa, dilaalkii aad ogeydeen halkuu idin mariyey ee intaasoo sannadood eeg inuu jilicsan yahay, waa ninka adkaysan kari waayey, u adkaysan kari waayey intaa koran dhaqale la cunayo. Ogaada, igala hadla, soo fadhiisaa Disaaba, igala hadla, marba warqad beena u kayra ina bilana soo qoro soo dhigo, igala hadla. Ilaahay baan idinku dhaariyay. Markaasaa kaasaa ummadi ay wax moodayaan isdhiibay. Midda kale, boqolkii halaad iyo awrkii reerkii reer Axmed la odhan jiray ciyaal Hargeysada ahaa ma hayaan ee Suldaan Mukhbaarad iyo Sabeeye sabayste dee aysa siinayeen lama hayo. Talo maxaa dhacay? Talo maxaa jira? Ya talow maxaa jira? Waa cajaayib.
Xidigaha geeskana way mudanayaan ciqaabtay ay ka galeen ciidanka qaran.
Wixii waxaa loo bedelay ciidan qaran waa heego, ciqaabtii bay mudanayaan. Koran baa lala hadlayaa, maaha lalama hadlan qaran dee. Laba xusube baa loolamayey, anigaa idiin saaray caqli. Bal aan idinku soo celiyo waxa heesta laga sameeyey. Nimankani wax allaale waxay iyagu yidhaahdeen amase ay ku yidhaahdeen ma jiro. Labadiioo wada hadlaya uun ayaa meesha laga hadla. Hadda ilmaadeerayaalow dhegaysta Soomaaliya, bal ilmaadeerayaalo waa ila yaabaysaane dhegaysta.
Doortay ee 7 sano madaxda Kulmiye qaranku difaacaya.
Difaaca qaranku.
Kulmiye qaranku difaacaya.
Difaaca qaranku oo 150 kilomitir kuu soo baxbaa?
Maya.
Difaaca qaranku 300 oo sarkaal iyo ciidan in laga haysto maxaabiista miya?
Maya.
Difaaca qaranku ma 300 oo tiirkaa ka soo cararbaa?
Maya.
Maxaa doonaysa?
Dadkii doortay ee 7
Maarta bal hadda waa intaa heesto. Maxaa loo eryanaya masaakiintan intaa heesta ka sameeyey iyo dee shucuurta? Bal qarankan laga hadlay waa koran baa been sheegay, beentiisi baa lagu caddeeyey inuu beenawaas yahay. Qarankaa aad sheegaysaa ma intaasoo cararba, ma waxbaa baallahayga yaacayba, ma nin miyaad aragtay nin diraystoo labadii kabood halkaa gashaday qorigiina tuuray? Qaranku makaasaa? Waa su'aal dee. Korankaaba yidhi la carari maayo, la carari maayo, kuwiina yara TikTok idinka arkay wuxuu ku hadlayay. Eeg heesta laguu sheegaya wakaa, intaasaa laga sameeyey hees. Afkii koranka wixii uu yidhi unbaa hees laga sameeyey. Maxaa loo qabsanayaa dadka? Maxaa indhaha laysaga ridaya? Maxaa xaqa loo arki laayay? Maxaa dilaalintan loo daba socdaa iyo malaalkan? Yaa dilaal iyo malaal ilmaadeerayaa, ninkaa waxa baabi'iyey ee waxa ka kaliifay ninkan la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali oo telefoonkii markii horena ka qaban waayey beentiisa markuu arkay. Ninkan Garaad Jaamac Garaad Cali waxay doonaan iyagu ha yidhaahdeen, waa nimanyaal, nimanyaal, nin maaha, waa nimanyaal. Beenta waa straight, wuxuu ku odhanayo ama ka nax ama ku farcow, ma wareegaalaysto. Marka dilaalku been buu la gala abti caynkan. Markaasuu is yidhi iyagii isku dir. Markaasuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waayo isaga Jaac Siyaad baa dhalay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa arrinkan lahaaye, kani dushuu kaga soo booday Dhulbaantiisu, waayo waa munaafiq Ilaahay ka go'ay. Bal waxa Dhulbaante kale fadhidooda iyo isku fadhidooda igaga dhex jira waa maxay? Miyaanay ahayn badhidhoq badhidhoq waxaanu la tagaa? Cid wax laga qaadayaana ma jirto. Waxaasoo dhuumaaba idin dul hoganaya. Ilaahay baan ku dhaartay inaanay idin qaadayn bahashan xanuun baaba galay aynaan garanayn. Idin qaadi maysaan malaynaya. Haddaa xitaa yaacdaana sidaas ku gura, dib baa laydinka soo guraya, way ma geli kartaan. Tii mujrimkaahin baa xitay aa geli kari weyday oo idinka daboosha. Markaasuu heego ku samaystay Qorilugud, yaa heego ayuu aniga igu samaystay. Markaa ilmaadeeraya saaka saaka.
Wuxuu ma arkaysaa horukac u samayn laayahay.
Midda kale aan leeyahay, ninkii gabadhiisoo uur la Xamar ku dilayee Gabadhiisii dilay ee dilka lagu xukumay, waxaan Habargidir ay ula wareegaalaysanaysa mashruuca uga dhiganayso wataanu garan lahayn. Horta ninkii ma la dilay? Ninkii ma la dilay? Ila iyadoo dil lagu xukumaynu ogeyni, ma la dilay mise weli mashruuc bay wadaan? Waxay doonayaan tima dheertaa inay qariyaan siday u rogmadaan. Rogmadkoodii bay iyaguna ka shaqaynayaan, siday u rogman lahaayeen yay ka shaqaynayaan. Ya marka balse
War soo dhawaada, soo dhawaada taageer.
Waxaan rabaa bulshada inaan
War soo dhawaada, soo dhawaada taageeradeediyo war degdeg ah. War waxa weeye niyow, marka hore dee dowladda Somaliland waanu ka mid nahay, wasiirro reer walba wasiirru ku leeyihi. Waxa weeye waxaan caawa odayaasha dekada waaweyn la inii soo qaadanayaan ee idiin leeyihiin xafladahayaga ka dhex caayina, waxa weeye de waa mutaysateen, waa hee mutaysateen. Waxaa ku mutaysateen waxa weeye cid kale oo wax caydaan ma jirto, cid kaloo wax maagtaan ma jirto, cid kaloo qarannimadan difaacda wasiira ma jirto. Waxaan Habar Jeclo ini waalay ee hudheel walba aad marna u weeraraysaan madaxdiinnii kale Habar Jeclo ee mucaaradkayd, marna aad dadka u maagaysaan. Wataa caawa daaqadaan ila wada saaray dee, wataa daaqadaan ila wada saaray kuwaad u wiilinaysay ee wax u maagaysay ee aad u wiilinaysay baa dee daaqadaha ku soo saaray. Waana laga dambeeyaa arrinka ninka dhakada weyn leh, waa laga dambeeyaa. Rag waaweyn buu waxaan ka soo malqay, afkiisa kamuu keenin. Waxa weeye annagoo dee mucaaradka lagu aba haddana caawila difaacina dee aan ogolayn dee in daaqadaan ila saaro. Waxaa dee Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Waxa weeye nin kastoo Habar Jeclo dowladda u shaqeeyo dee saylan gal, afkaaga haysa dee. Maxaa ku waalay?
Silent gal.
Maxaa ku waalay? Maxaa godobta ku geliyey? Maxaad cid ugu hanjabi?
Exactly.
Waad arkaysaan, mar qaar Habar Jeclaa baa hanjabaysaan, mar Isaaqa kale baa hanjabaysaan. Abaalmarintiini waxay noqotay in odayaal ka waaweyn oo xul dhiman yihiin, yacni nalagu soo dhiibo waro laga dheh telefoon intaa loo diro, wata abaalmarintiini. Marka waxay nila gudboontahay inaa saylan gashaan sida dee wasiiradaa kale reer waliba leeyahay.
Waaye.
Maxaa godob u qaadanaysaa? Maxaa godob u qaadanaysaa? Eelka kii dhigay ee ergotoy kii eelkaba dhigay ayaa haddana odayaashiisii kugu soo dhiibay. Har kilib ka sheergaroy fogey, waar xaqiiq.
Ah, wallahi waa cajaayib, cajabay, cajiibay. Reerkan la yaabnay, laakiinse Ilaahay baan idinku dhaariyey, qaranka Arab ka huleelay, Arab ka huleelay ee uu candhuftiisi dib uga laqay, Habar Jeclo ku wareegaysa ka war. Habar Jeclo markay daydayga ahayd, Arab qaran buu raadinayay, hubkiisii buu dhigay. Waa caynkan markii toosh Balligubadle loola soo baxay, layidhi gabadh baa lagaga umulinaya, candhufteedii ay dib u liqeen. Iga walle waxaanu ka kari laanay. War Araba, xagaad ku socotaa? Ya saaka ilmaadarayaa. Intaasaynu kusoo gabagabaynayaan, idkaga tegaya saa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.